Munaasabadani oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa loogu magacdaray Get in the Ring, waxaana soo qabanqaabisay hay'adda Shaqadoon, iyadoona sidaas oo kale 100 dal loogu qabto barnaamijkani oo kale, iyadoona lagu tartansiinayay lix shirkadood oo halabuurkooda ganacsi loo arkay inuu sameeyey wax soo saar iyo inay isticmaaleen tiknolojiyadda casriga ah. Qofka ku guuleysta tartankanina waxa uu ka qaybgelayaa tartan caalami ah oo isugu imanayaan halabuurayaasha ganacsi oo sanad waliba la qabto. Ugu horreynba tartamayaashii iyo kasoo qaybgalayaashii oo gaadhaya munaasabadani waxaa goobjoog u ahaa islamarkaasina si toosa u daawanayay ku dhowaad 300 oo daawade, iyadoona ugu horreynba tartamayaasha oo lix ka kooban lagu soo dhoweeyey madasha, laba laba shirkadoodna loo tartansiiyey. Ugu dambeyntiina waxaa isugu soo baxay shirkadaha kale ah Sahal Transportation, Dhaweeye Taxi iyo Galab Visionary.
Noqotay inaan dadkii barno oon gelino cududeedii, awoodeedii, si dadku u baran lahaayeen applicationka. Waxaa kaloo ay naga qaadatay waqti ah inaanu ku bixinno in dadkii marka ay ka soo cawdeen storage oo kale ayuu naga buuxinaya, inaanu mar kasta minimise garayno storage-ku applicationka ay ku qaadanayay, si aanu qofka wax hal wax yar space yar uga cuno.
Waxaanu qaadanay, maadaama shaqada ka bilownay galbeedka, inaanan cultural shock fara badan la kulmin, 50-50 aan kala qaadanay wixii khasaare nafeeda yimaada.
Dumarka waxaan u samaynaa dukaamo ay business ku samaystaan, ay ka baacmishareeyaan. Waxaanu barnaa siday shabaagta u sameeyaan oy shabaagta u toltolaan oo ay lacag ka helaan.
Ugu dambeyntiina guddida iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkani ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey tartamayaashani, iyadoona ugu dambeyntii ay ku dhawaaqeen guddidu cidda ku guuleysatay inay ka qayb gasho tartanka caalamiga ah oo ay Somaliland ku matalaan.
Representation teleg baad muujinaysaa. Maxaad se is leedahay aad shirkaa caalamiga intaasoo wadan isugu imanayaan aad kaga qayb qaadatid as Somaliland?
Franchise-ku waa qaabka ugu habboon ee horumarka ganacsigu ula jaan qaadi karo wadamada horumaray. Marka inaan fursadda uga faa'iideeyo ayaan ku dadaali doonaa.
Habka koowaad, waxaan dadka tusi doonaa heerka aynu tiknolojiyadda ka gaadhnay oo qofku isagoo goobtiisa iska fadhiyo uu heli karayo gaadhi degdega oo u yimaada. Mar labaad, waxaanu ku matali doonaa dhanka security-ga iyo ammaanka, oo ah inuu qofku xilli allaale xilligu doono uu dalban karo applicationkaas oo ah secure.
Through internetka oo dabadeeta aan sii jilciyo yaa la mid garanaya isagoo waqtigu yar yahay, kaadhakayga sii qaato, barshuurkayga sii qaato, bannerkayga sii qaato, kalluunkayga qalala sii qaato, aan wax tuso. Islamarkaasi waxaan ogahay inay dadkaasi u baahan yihiin white protein.
Qofka ku guulaystay barnaamijka Get in the Ring waa guulaystay saddex tartamo ka mid ah.
Waxaana dareenkeeda nala wadaagtay Farax Dayax Weerar oo ah mas-uulka ka socday shirkadda Dhaweeye ee tartanka ka qayb galay.
Ilaahay baa mahadle. Horta tartanku waa adkaa, waad arkayseen. Markaa sumcad fiican baanu gudbin doonaa oo Geeska Afrika oo dhan si guud ugu dara, gaar ahaana Somaliland.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.